Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safaro shaqo uu ku kala bixiyey qaar ka mid ah wadamada Islaamka ah, iyadoo dalalka Qatar iyo Sacuudi Carabiya ay sheegeen in Soomaaliya ay ka caawinayaan dhinacyada ammaanka iyo dhaqaalaha. Siduu warbixinta warkan inoogu haya wariyaheena arrimaha madaxweynaha Cali Baashe Cabdulaahi.
Wafdiga dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ku jireen wasiire ka tirsan xukuumadda ayaa sheegay in dowladaha Sacuudiga iyo Qatar ay kala hadleen sidii Soomaaliya ay uga taageeri lahaayeen dhismaha ciidamada iyo kobcinta dhaqaalaha kadib wadahadalla madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la yeeshay hogaamiyaasha dowladahaasi.
Sacuudiga magaalada Riyaad ee caasimaddahan tagnay, halkaas waxaan uga qayb galnay shir weyn oo dalalka Islaamka iyo dalalka kale ee Carabta ah iyo dowladda Maraykanku ay ku kulmeen oo heer madaxeed ahaa, heer madaxweyne iyo boqor. Halkaas ayaan uga qayb galnay shirkaas. Intaas kadib waxaan tagnay dalka Qatar, magaalada Dooxa, halkaas oo aan wada hadal ku galnay mas-uuliyiinta Dooxa oo amiirka Qatar, dalka Qatar, uu madaxweynaha iyo wafdigiisa ku qaabilay. Wada hadal aan yeelanay oo boqorkaan la yeelanay iyo wasiirada kala duwan ee dowladdana, waxaa laysku afgartay in dowladda Qatar ay kabto miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo in ay naga caawiso dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka iyo mashaariic kale oo dhowr ah.
Wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa loo xilsaaray iskaashi cusub oo labada dal kadib kulan madaxweyne Farmaajo uu la yeeshay dhiggiisa dalkaas Jabuuti Geele.
Kadib waxaan tagnay magaalada Jibuuti, caasimadda Jamhuuriyadda Jibuuti, halkaas oo aan wadahadal la galnay isla maalintii aan tagnayba madaxweynaha iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, qaarna gooni gooni aan soo aragnay, madaxweyneyaashuna ay toos u soo arkeen oo labadooda wada fariisteen. Halkaasna waxaan ku gaarnay iskaashi in labada dal ay sameeyaan kadib markii looga mahad celiyey dowladda Jabuuti dadaalka walaalnimo ee muddada dheer ku haysay dalka Soomaaliya iyo taakulada. Waxaa lagu heshiiyey in labada dal ay iska kaashadaan xagga amniga badaha, inay iska kaashadaan xagga tababarka ciidamada, in labada dal ay sii wadaan iskaashigoodii. Isla markaasna si gooni waxaa loogu xil saaray labada wasiir arrimo dibadeed inay goordhow is arkaan oo ay mashaariic horle isla meel dhigaan. Haddii laisu geeyo, safarku wuxuu ahaa safar guul kusoo dhammaaday, wax badan ay uga soo hoydeen Soomaaliya. Waxaana xusid mudan safarkaas in aan khasnadda dowladda Soomaaliya $1 aanu ka bixin, oo ay ahayd mid dhammaantiis ay dowladihiina martigeliyey ay qabeen kharashka safarka.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta adkeynta ammaanka dalka, horumarinta kaabayaasha iyo ilaha dhaqaalaha waddanka, iyadoo kaashanaysa dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya oo qaarkood uu madaxweynuhu safar ku tagay. Cali Baasha Cabdulaahi, Madaxtooyada Soomaaliya.